Kaleba ka qaban jirin cayda Faysal mooyaane, habeen kasta sawirkiisa soo dhigan jiray maalin kasta.
Maan arag ninka weligii, ma daawan shacaybku yuha makraxisba.
Waxba de idinku war isuma haysaane, war ma haysaan. Iska caadi.
Wallaahi war ma hayo. Horta anigu ma daawado dadka qabyaalada reerka hoose gala, wallaahi ma daawado oo necabahay, ma daawado.
Waa iska caadi, waa Caadi. Waa iska caadi, waa iska caadi. Waar yaahe Mo Axmed.
War Ciise.
Inaan ku dhex waalanay saaqi kowdhe.
War inaad horta ku salaamayaa, sheekan ku hayaa dee.
Haa.
Barnaamij fiican baan ku hayaa niyow.
Haya.
Horta niyow, markaad eegtid dee imika waan ku arkaayo siyaasadaadu xagga iyo SSC aad ba isku leefleeftaan maalmahan, ma garat?
Ma adigaagii weynaaba waxay leeyihiin aslaa wana waa araga weliba araba.
Dee waa kuusoo wada, hayga hor dhicine, hayga hor dhicin.
Haa haa.
Yani siyaasadaada imika dee waxa weeye dee niyo horta adduunkan dhaqaale iyo maaragtay waxa ugu wanaagsan in bini'aadamku ka wada shaqeeyaan.
Walaahi isaaquu ka midaysan yahay. Isaaqu cadaawadda Habar Jecla uu ka midaysan yahay xitaa Arab xitaa Ayuub xitaa.
Waa kuusoo waa kuusoo wada Horta waxaan soo wada ma ogida ikaadi.
Haya haya.
Horta adduunkan niyo dhaqaale unbaa horta laga hadlaa. Anu dhaqaalahan aad u jeclaa inaan ka hadla, ma garat?
Haya.
Baashan siyaasadda Soomaalidu ni waa iska dhib badan tahay, maadaama horta maanta Wajaale meesha la yidhaahdo ay noqotay business hubka maaragtay Ethiopia wax looga qaado. Meesha la yidhahdo Og niyahow sida Wajaale in laga dhigo oo Khaatimo kolley suuq ballaaran bay u baahan tahay sida caadiga ah xagga siyaasadda iyo Khaatimo.
Dee waaba saan doonayeyba, Waaba saan doonayay, laakiin dee isaaqii baa ka xumaanaya, wallah wallah.
Soo Adad war adaa meesha deegaanka oo dee ganacsadana waa leedahay, adigaa la rabaa inaad bilowdo meesha nabadgelyo aad ka dhigato, maxaan ku rahdaa.
Dee waan wadaaba Anigu waxaan wadaa hadda Habar Jecle waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo, inkastoo inay maqlayn oo iska tulwa ahay, war dadkan ha dhegaysanin ee dekeda Xiis hadda maalgeliya, wallahi wallah haddii keliya shan milyan oo
Maya, xataa Berbera laga
Arab maaha ninkan, Arab maaha, waa hoos.
dollar shan milyan Dhegeysa inaad dhegeyso, $5 milyan haddii dekeda Xiis caawa Habar Jecla ay isugu dardarto oo la kiciyo un magaca Ilaahay, dekedaasi waxay ka istaraatiijiyad fiican tahay Berberada la sheego, Maydha la sheego, meel kasta oo la sheego. Markabku hadda iyada oo aan dhulba loo qodin, markabku biyaha xeebta ayuu saa isaga soo dul istaagaa. Calaashaan ma aha meel biyuhu ku yar yihiin, maaha barta ay dhinaceeda xeebta saa u balay, waa badweyn meesha ku xigtaa hadaday.
Aad iyo aad.
Si ilaahiya bay u samaysan tahay, nooc min alilaahiya, ma garat? Marka halkaa markaad yaro maalgelisaan, wadada isku xidhaysa taas iyo Taceere Gaabo isku soo ridaysa sameeya hadaday, iyaduna waa dhowr iyo 20 kilomitir, wax saa usii weynba maahaba. Intaa markaad samaysaan, alaabta iyo bagaashka soo raroo Caynaba soo dhiga. Enough is enough, enough is enough. Hadaday maxaa kale u baahanta? Wax kale uma baahnid.
Dee wax kale ma jiraan beenayo.
Laakiin caqli Habar Jecladii caawa dhan ciyaari lahayd aaway?
Waxa weeye meeshan dhaqaalaha iyo In bini'aadamku wada noolaadaan.
Habar Jecladii Marna Habar Awalba waxay nagu leedahay derbiyow derbiyow, dad ma tiidin. Maantana Garxajis baa barti noogu jira oo kuwa Bahja Qaran midhan bay noo soo dirayaan. Qaranka Dhulbahanta waa soo socdaa, madaafiicda idinku foorarta. Allah Habar Jecloo inamaana idiin soo dirnay, haa, idinkunbaa laydin difaacaa, haa hee, waanaga la qiiroonay deetana walle alama walaalkay baa tahay, miyaad ila dhimanaysaa? Makaa dhabbaa? Ina mari, ina mari, ina mari yaa. War
War Ciise, horta sigdee ku soo wadaa sheekada waad iga boobtay inaad horta. Horta adduunka niyo dhaqaalun baa lagu dagaalamaya, ma garatay? Iminka markaad eegtid dadkan wasiirada noqda, xildhibaanada noqda, lacag un bay raadiyaan, wax kale ay raadinayaan ma jirto. Maanta Khaatimo haddaad eegtid niyow, waa iminka waxa weeye waa state soo kobcaya oo dhaqaalo badan Dhaqaalo badan baa ku socda, ma garatay?
Nimankan sawirka ninka cadaankaa soo qaadatay maxay ahayd? Isaaq baa ah.
Statekaasi horta dhaqaalo badan baa ku socda. Maanta xaggii siyaasadda Puntland iyo Khaatimona waad ogta halkay kala taagan yihiin. Marka maanta waqtiga ugu wanaagsanaa weeye in laga faa'iidaysto meesha la yidhaha Oog iyo Cayn. Anu ma garanayo, laakiin magaalooyinka u dhadhow in dee maaragtay sida Wajaale laga dhigo oo maxaan ku rahaa dadka tolka ee maaragtay ee meesha wax ka iibsadaan oo maaragtay ganacsiga la isweydaarsado, meeshu nabadgelyo noqoto. Niyo arrintaa inaa aad uga shaqeyno wey, aad uga shaqeyno wey, aad uga shaqeyno wey kadib.
Alla qaranka.
Laakiin Berbere alaabta ka soo degtaa ayaa Og lagu daadin karaa oo dadkan laga iibin karaa, ma garat? Oo dadku wada noolaan karaan.
No, no, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, waxaa dooni mayno.
Sax.
Ma doonayno Berbere iyo sheekooyinka iyo waxaas ma doonayno. Alla qaranka, qaranka.
Madaxweynahan reerka ka dhigana, madaxweynaha shanta soo socota weeye. Waxay dekedaha iyo waxaad kusoo meeraysiinaysaa dekeda Dayla, waa deegaankoodii imkaba yagaale iminka cidi ka xigtaa.
Madaxweyne maxaan ku falnaa walaa? Arab maa ka dhigtaan walaa madaxweynaha? Raalli ahaado kaxajso.
Maxaa looga dhigayaa? Ninkii lahaabaa laga dhigayaa lahaa sanad.
Oo Arabasoo kuwii Arabasoo kuwii idiin codeeyay walaal, meed Ilaahay ka baqayn.
Arab dee markiisa hala gaadho, laakiin iminka heshiisku sidaa unu hayna sidan buu haay.
Marka munaafaqad baan isku raacnaa miya?
Ya.
Munaafaqad baan isku raacnaa. Somaliland wax leedahay ma jirta iyo qarannimo heshiis hoose isku raacnaa miya?
Dee markii horeba soo 30 sano sidaa maad ahayno, maxaad ku diidi?
Wallahi waa fariid, danteeday garanaysaa ka hor. Haddana
Markii horeba 30 sano saasay ahayd, maa diideen Ciise we. Iminka maxaad ku diidaysaa haddii lagu siiyo?
waxay doonaysaa? Hadhow waxay doonaysaa in Arab ku taado, haddana qaranka ayna wada difaacin. Bal idinku arag, bal aragtida ayaga waaba aragtida saxda ah ee saaqa, aragtida saxda ah ee saaqa u nool yahay waa taas wallah.
Wallaahi billahi, de waa hadee de haa, jeegaan hore ahayd tanna, de waa jeegaan dambe. Deedna jeegaantii de annagu idinkaga bixi mayno. Waan siinanaa ninkii lahaa. Marka ama biyaha badda ku dhura ama saa doontaan dhaha markii.
Waay ba heestaan idila qaadanaa anagu, heestii qaranka, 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 alla qaranka.
Annagu calankana idinku qabsan mayno, idinka xigsan mayno. Waxaas wixii la sameynayo o dhan maalin calankaa maanaan tuurin, qarankana meel kale kamaanaan raacin. Laakiin dadka iminka calamaanta tuuray ee calanka jinka qaatay ee calanka waxaan kuula qaatay balaayada, dee waxaanu leenahay.
Waa qolama, waa qolama kuwaasi?
Dee reeru doonaya afka in geliye.
Waa qolama.
War aniga way isma yihiin kay doonaan ba ahaade dadka
Calanka jinka qaatay waa qolama inaad moqolii habar wala cadhaysnay baad ujeedaa. Kursiga aynu ka qaadnay waa isugu tagnay. Alla nin xuma idinina reer dhan oo tolkeena.
Dee Habar Awal keliya timay qaadanine, dad kaloo ahaayo soddonkaa sano laaba iyaguba qaatay calamaan kale, calankii buluuga jinka qaatay.
Ayaan inta galnay. Reer dhan oo tolkeena ayaan inta isugu tagnay baan kursiga ka qaadnay yaa.
Oo de kursiga mareer baa lahaa, waa isugu tagna markaad leedahay mareer buu la soo dhashay kursiga 30 sano idinka seexanana. Bal jeegaantani ha dharagto, waa dhargi weydeen, haddana waa idinkaa cabanaya. Sidaan idin idhahnaa haddaba ma sidee baan idinku
Arab maxaa indha fiican ugu eegi weydeen mar keliya walaaladiin mataanka Arab, Arab walaalkiin?
Arab de wuu iimaan qabaa isagu, waarda isagu ismama ceebeenba, sharaftii muu dhiginba. Arab oo meel ka cawayaya maan aragteen oo le calan buluuga sita weli maan aragtay anigu.
Waan israacaynaa hadda, Arab anagaa israacaynaa wallahi billah. Arabow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Arab waa nin adag, waa nin adag weeye. Dhowrka dambena dee siyaasadda Ha banaysta dee, xibsigu banaystay.
Arabow, mee maqlaysaa? Waa suga. Maariyey.
War Ciise, maanta ma maalintii hablaha waxay dee iska sheekaysanay.
Inantu waa inaad yarteena daa no isaaqa inaad hablahiina Hablaa daaya, hablaa daaya, ha caburinina hablaha iska nafisaan.
Wallahi waa fariid inaad wallahi. Jambalkii bay kugu fahantay dee, wallahi billahi.
Waxaan doonaha ka hadlaa yaa.
Jambalkii bay kugu fahantay, runta waa fariid weyne.
Su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo.
Intooda inaad aragto.
Haddaynu imika israacno oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya doonano, inaad eego madax madow labadeena reer iska dulman.
May walaal, annagu kuma jirno. Annagu inaad waa iska barwaaqaysannahay. Waxa weeye waxba inagama qasna.
Taliya baa haysataa miya, taliya ciidanka?
Maya, taliyaha nin horta adigu way kaa raacday baa la yidhi inaad maxaa qaldan?
Ah, wallahi billahi.
Markaa wareegto waxaa la yidhi taliyaha soo xasuusataa Ciisow.
Waxay kuu soo qoreen Commentigaagii baan akrinaya, waxaa talwaa ka ahow bay kuu soo qoreen. Yaa waaba yaaba.
Ciise.
Aniga cid baa anu dee dadka hadda markaan qolka soo furay dadka waan u sheegaya, anu tol u hadli maayo, reer u hadli maayo, qolo u hadli maayo aan ku lahaa wallah.
Ciisow.
Tolwaa baa la yidhahdaa.
Ciise, su'aal buu ku weydiiyaa.
War ma Axmed, waan ku salaamay lejan iyo inankaa.
Wallahi dheer waa kaa qaaday. Su'aalaa ku weydiiyey Ciisow. Qolada Qarxajis waxay leeyihiin Ciise maalintii Gaxnuug la magacaabay, taliyaha loo magacaabay buu mucaaras ku bedelay. Arrinta maxaa ka jira?
Waa markay doonayaan labadeena bilaa camalka inay afka sukan geliyaan.
Maya, waan ku arkinay marka laba hadal sheegtaba. Arabka
Walaa haddaan la qaadanaysaan dee jambalkooda eeg, aniga jambalkayga waa isku raacdeen adiga Garxajis, adiga inantaas waa idinka isku raacay, yidhi way fahantay. So aniga jambalka la igu kaa dhigaya haddaad fahmi weydo oo Garxajis ku yidhahdaan ninkaasi taliyahaagu ka mudaharaadaya si aynu labadeena isu qabsanno, dee taana faham baan ku leeyahay inaad faham, iyadana waa dhibaato kale yaa.
Ay.
Waa dhibaato kale inaad
Meel laakiin ninka waxbuu bartay, ma garatay? Nin wax bartay weye. Innaba caadi maaha, ma garatay?
Yaa.
Anu doolaal haddii loo dhiibi lahaa xataa waa iska taageeri lahaa. Ilmaha
Taliyo waana fiican, taliyo waana fiican, laakiin inkastaan la jeclaa sida ninkan yar ee imika haysta maaragtay dalkan.
Dalka yar Afrikaanka ah ee imika aadka looga sheekeeyo maxaa magaciisa?
Burkina Faso, Ibrahim, ha.
Burkina Faso. Allah, ninkaasoo kale saan la jeclaa inuu iqlaabo meesha oo maalin kasoo dhex toosoo yidhahda aniga madaxweynaha Somaliland alla igu daba faylo. Ah. Waana 20 jir moogta ya, waana dhalinyaraa, wallahi ilaaha illa Allah.
Horta ciidanka qaranka niyahow odayaasha ku badan, ma garatay?
Ya. 30 Sannadood, 30 sannadoodoo raacaa baynu geli lahayn, 30 sannadoodoo raacaa nin dhalinyara ina hogaaminaya ya kacaanka. Ee riboodkan qashinkii walba lagu soo dhaweynaya ciidanka qaranka caayina waynu iska xiri lahayn gebigiisaba. Walahi airportka wuxuu inagu sameeyey, dhibaatada inagu sameeyey.
War Ciise
Shacayb Nuuraani baa maanta airportka Hargeysaba loo kala xidha, waa airportkii qaranku lahaa. Hadda ka war, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeerka Faysal wuxuu dareemaya inankii yaraa shalay.
Warniyo Ciise ma yaabtay.
Ah.
War inaad ku salaamaya haddii yaa raggan kalaba. Niyo unu waxa la yaabanahay.
Xamdi Hawde inaad waan ku salaama. War yaa inaad adeerteen Xamdi Hawde hoos joogtay, wallaahi bilaahi tallah yaa.
Waa Ciise. Bahaatu qarannimo nagaga sheekeeyey miyaa?
Ah.
Manitoo qaranku Maanta dhashay.
Waa been qaran. Marba dee qolada haysataa, marba qolada haysataa dee qaranka inaad ku adeegateen, waxba kama jiraan qarannimo.
Niyo anu waxa la yaabay wax kale lama yaabine, raggii waaweynaa ciidamada ahaa ee isku sawirayay dadkaad garanaysid. Markaa qaranka naga sheekeynaya, markaad aragtay ciidamadii macal ciidamadii kuwa ugu waaweynaa isagoo waxaa isku sawiraya maanta airportkii ku jiramadii ugu qaalisanaa caayaye ku faraxsanaa baa nagu soo dhaweynaya.
Anigu dadka kale lama yaabo.
Haddana halkan baana soo fadhisanaa, qaran baa nagaaga sheekeynaya.
Baaleefo, anu dadka kale lama yaabo, laakiin waxaan la yaabaa habar habar jeclada.
Ciisow, Ciisow. Inaad dhabar qaadaan leena curadkii Sheekh Isxaaq baan ne waxaad doontaan sameeya dee 30-kaa sanaba waan aamusnay, iminkana dee waan aamusanaaye, waxaad doontaan sameeya.
Goor baa curadkiina noqoteen ma iminka? Wallahi adduunye.
Maya.
Adduunye.
Curadkii Sheekh Isxaaq man Ismaaciil ah.
Niyo maalin mataankii baan maqlay, imika curadkii baa mataankii arabay maqlay.
Waa
Dee haddaanaan ahayn haddana reerka ugu waxaan nahay isku waday tolnimadu ka soo xidhantay ilaa intaas waxaan ku 30-kaa sanana lama dhisnaadeene, iminkana dhabarkii qaadayay hayayuunbaan imikana ayuun baan leenahay iska wada waxaad doontaan fartaad doontaan qora waan ogalna.
Curad wey. Curadka.
Hayeen arqaali war ma Ciise weyn adeer saa u sheegtay ka habar jecla baa la yaabanaya raggii maanta mijamadiisii xidhan yihiin ee weliba nagu sawiraya inta odaygii madooba noo yeedhanayo hor kacay jamalka noogu dhigayo raggii isagoo xidhan yahay oo ragga kale uu hor kacay raggii uu soo qabsaday. Waxaad arkaysaa raggii caayay ku dignayo maanta na soo dhaweynayo na saboot gareynayo oo haddana sacabka ay tumayaan. De markaa waa iska caadi, ilaah baa sida noo galaye waa gridhi ba waa iska caadi.
Ninkan soo noqnoqonaya Cabdi si sabar siiya waa qola maatay Cabdiw.
Warara baana niyo waan idin dhegeysanaya, ku socda, ku socda.